Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa arrinta ku saabsan Premier League oo maanta dib u bilaabanaya iyo weliba arrinta kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Gunners Arsenal iyo weliba kulankaasi waxyaabaha ka dhalan karaya, natiijada markaasi, iyo sidoo kale kulanka kooxda kubadda cagta ee City oo muhiim u ah in iyagu markaasi ay adkaadaan, si lamida kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadu suurtagal ay tahay in ay u tartanto xilciyaareedkan, maadaama sagaalada ay ku jirto. Waxay doonaysaa Champions League inay usoo baxdo, kooxduna dadaal bay ku bixin doontaa. Haddii aad markaasi ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Natiijada saadaalintooda qeyb dambe ayaan ku eegi doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kusoo dhawaada. Haddaba arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba naadiga kale ee Arsenal kulankooda intaanu gelin, waxaan ognahay Premier League in isagu caawa la baasayo. Macnaha waxay tahay muddo dheer oo aan Premier League la ciyaarin kadib caawa inaan arki doono isagu in la baasayo. 17-ka bisha Juun ayaa loo ballansanaa, muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Tan iyo bishii March ayayna ahayd markii si rasmiya loo joojiyay caabuqa corona, gaar ahaan habeenkii markaasi Ode iyo Arteta labadaba hadda way ka caafimaadeen, isla markaana kubaddooda iyo weliba mashaariicdooda waa ay wataan. Sidaas daraaddeed habeenka ayay ahayd markii lagu dhawaaqay waqti Ingiriisku uu ku adkeysanayay in gebi ahaanba aan markaasi la joojinayn, jamaahiirtana ay sii xaadiri doonaan garoomada. Laakiin dabayshu maysu meel uusan ka filanin ay uga timid. Waa la go-aamiyey in sheekada halkaa lagu joojiyo oo aan marna la ciyaarin marka ay sheekadu joogto markaa kubadda cagta, gaar ahaan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan Premier League. Marka laga hadlayo arrintaasi, xataa waxaa jirtay xilciyaareedka marka la fiiriyo soo celintiisa ama dhamaystirkiisu cabsi badan in laga dareemayo Premier League, marka xitaa laba bardhigo Jarmalka oo ka geesanaa, sidoo kale xitaa Talyaaniga oo ka dhibaato badnaa, iyo weliba Spain oo isaguna xitaa ka dhibaato badnaa. Marka la fiiriyo aan sahlanayn, dhibaato saaran kuma dhicin Spain lafsadoodu, laakiin waxaa dareemaysay Ingiriisku in nocma mashaakil uu jiray ama isku waafaqid la-aan iyagu ay ka jirtay, haddii ay noqon lahayd markaa guddiga naadiyada iyo haddii weliba golaha naadiyada iyo haddii ay noqon lahayd Premier League iyo weliba shirkadaha xuquuqda telefishinada, kuwaasoo meelna waxba isla dhig muddo dheerna iyagu isjiijiiday ilaa iyagu ay kasoo laabtaan horyaalka wadankaasi Jarmalka iyo Talyaaniga la go-aamiyo, sidoo kale bal Spain xitaa marka waqti hore la go-aamiyey. Taa marka waxaa jira marka isku khilaafid la-aan, taasoo muujinaysa cabsida heerka eed. Marka laga hadlayo qawaaniinta, waxaa lasoo rogay 300 oo ruux in iyagu ay ahaan doonaan in garoonka ay fadhin doonaan, macnaha inay iyagu halkaasi xaadir ku ahaan doonaan oo goobjoog ay u ahaan doonaan, ay isugu jiri doonaan dabcan wariyaasha wax qora, kuwa kale markaa telefishinada, technicianska ee markaas iyagu ah kuwa gacanta farsamada ka qabta, sidoo kale tababarayaasha, waxaha caafimaadka, haddii noqon lahayd xubno madax naadiga mas-uuliyiinteedu qeyb ayay ku lahaan doonaan. Dhowr qofood ayaa loo ogolyahay markaas iyagu ama tira iyagu mas-uuliyiin inay goobjoog u ahaadaan naadi kasta. Macnaha marka labada naadi waxyaabo badan baa markaas iyagu lagu soo rogay oo ciyaaraya. Tusaale Spain oo kale dee hadda wax isbedel kama jiro, qolkii lagama guurin qolka labiska, labada naadi qol iyo qol bay leeyihiin. Laakiin hadda Ingiriiska oo kale waxaad dareemaysaa naadiyo badan inay wadaan oo lahaasi, taasoo ay ku muujinayaan in nidaamka protocolka Ingiriisku yahay kuwa la raacaya sida ay tilmaamayaan warbaahintu, taasoo ah in qolka labiska ee martida markii hore, tusaale garoonkan ay ciyaar ka dhacaysa, ciyaarta garoonkan ka dhacaysa waxay tahay mid aan loo ogolaan doonin kooxda kale ee halkaasi markaasi imaaneysa in iyagu garoonkii marka qolkii martida ay iman jireen inay yimaadaan, sababo ku aadan protocolka la sheegay caabuqa corona iyo weliba halista cudurkan. Nucmaa cabsi baa jirta. Waxaad maqasheen kooxda kubadda cagta Manchester oo kuwa martida iman doona parkinka agteeda qol uga dhisi doonta qol labis. Xalaytol waxaanu maqlayna naadiga kubadda cagta ee Everton oo sii diyaarinaysaba, iyadoo wiish iyo qalbaheedi qalabkeedii ku keensatay oo meesha uga diyaarinaysa ayaa arka. Macnaha koox kasta waxaad dareemaysaa in uu walwalka iyo rucbiga uu ka badan yahay kan Ingiriiska yaalla, kan kale ee markaa Spain ama Talyaaniga oo lagu baabaa xitaa ama xitaa midka kale ee Jarmalka uu ka geysanaa runtii. Weliba tallaabadan kubadda cagta caalamku si weyn bay usoo dhaweysay marka la fiiriyo soo celinta Jarmalka ay ku horumareen, isla markaan wax badan bay ka bedeshay. Okay, markay sidaasi tahay, hadda horyaalka wadankaasi England waa la baasaya, dib baa loo baasaya. Waxaa hadda ciyaar kasta markaad daawanaysaan aada ku arkaysaan ciyaartu in ay tahay mid music le, mid leh sawaxanka taageerayaasha iyo markaasi muuqaalo muujinaya garoonka in taageerayaal ay fadhiyaan, mararka qaarkii gaaraan kamerada tooska ah ee adiga ciyaarta aad u daawanaysa balaca ama rectangle-ka garoonka maadaama uu yahay hortaada, waxaa qeybta hortaada taageerayaal inay fadhiyaan oo kale, taasoo ku muujinaysa marka inay tahay mid aan sax ahayn laakiin fake ah.
Oo dadku jamaahiirta inay joogaan iyo weliba dareenkooda lagu wanaajinayo. Tan dood badan baa ka timi, su-aalo badan baa xitaa nala kasoo weydiiyey, laakiin waxaa xusid mudan laacibiinta garoonka ku jira. Xitaa su-aasha waxay ahayd, miyay arkayaan muuqaalka hadda saaran ee ah in taageerayaashu ay garoonka fadhiyaan, isla markaana sawaxanka uu yahay taageerayaasha codkoodii, mararka qaarkii ku qaylinayaan xitaa kooxda garoonkeeda ku ciyaaraysa oo kale, City Sky Blues markuu ku qaylinaya, mar Gunners Arsenal ku qaylinayaan. Macnaha labada kooxoodba, gaar ahaan marka iyadu koox marti ay tahay, kooxda kale ee guriga iskale ayay inta badan marka codadka lagu programiyey, waa codod lagu programiyey, ma maqlayaan xidigaha marna. Yacni in iyagu ay markaas ay daawadaan wax meesha ka socday, taas macquul maaha. Isla markaana ma arkayaan oo jamaahiirta meesha ku sugan anaga aan daawanin, iyaga ma arkayaan. Sidoo kale codadka aan maqlayno jamaahiirta iyagana ma maqlayaan. Taa kooxa qaarkoodna faa'iiday u tahay, kooxa qaarkoodna khasaaro bay u tahay. Kuwa faa'iidada u tahay waxay tahay kuwa ka dhibaatoon jira markii hore taageerayaal fara badan garoomada in la keeno, isla markaana iyagu ay ku dhibaatoodaan. Okay, nimaano kulankan, islamarkaana waxaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba nadiga Arsenal. Arsenal kulanka hadda waxaan ognahay iyadu xilciyaareedkan in kaalinta markaa sagaalaad ay ku jirto, isla markaana ay dooneyso booska Champions League inay kasoo qayb gasho. Dabcan farqiga kaalinta markaasi hadda naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadoo afraad ku jirta iyo naadiga kubadda cagta Arsenal, farqigu aad buu u kooban yahay, waa waxaan ka gudbaynin 10 dhibcood. Tan waxay keenaysaa marka inay dhisanto rajada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Koox kastaba marka iyadu ay koox istaagto oo tartamada aysan ciyaarin, hadda cabo qaran oo kale, Arsenal ka hor sidee marxaladee ku jirtay? Marxaladeedu waxay ahayd nooc ma marxaladaan fiicnayn. Waqtiga hadda nasiinada laga yaabay maslaxadeeda inay noqoto, islamarkaana kooxdii oo markaa horumartay oo saaruuq camal ku socota aanu aragno, City garaacdo dee la arkay. Waxaa jirta Manchester oo kale, waxay ahayd marxalad fiican iyadu ku jirtay. Marxaladaasi quruxda badan ay ku jirtay kulamada ciyaaraysa iyo weliba waxay ahayd mid markaasi la islahaa meel dheer bay gaaraysaa. Laakiin 3 bil kadib marxaladaasi kadib Manchester bay noqon doontaa, su-aal baa ka taagan: miyay sidoo hore soo ceshan doontaa? Miyaa walwal iman doonaa? Miyaa cabsi? Miyay booska Champions League weyn doonaan? Waa su-aalo miiska yaalla. Fiiri, tusaale yar baan kusiinaya. Atletico Madrid waxay tageen naadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool garoonkeeda, waxay kusoo dhufteen iyagu natiijo aada ogeedeen, 3 ayay kasoo kiciyeen, inkastoo gool laga dhaliyay. Sidaas jawigii waktigaa jiray iyo weliba xamaaskii iyo dareenkii xamaasadda lahaa ee jiray, hadda marka la fiiriyo 3 bil kadib markay soo noqdeen, iyaga dhan waa wareereen. Waxaad arkaysan kulankeedii markaa iyagu inay barbaro galeen, dhibco ay lumiyeen, macnaha kii 13aad barbaro galayeen. Waxay muujinaysaa waktiga marka adigo aada u baahan tahay inaad kulamada ciyaartida aad ka faa'iidaysteed marka ay kuu tootoosan tahay, marka ay hadda bilow tahay waa ka duwan tahay taa. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Atletico Rojiblancos, dhibaatada hadda waxay kamid tahay marka dhibaatada kooxa badan oo Ingiriiska iyo weliba caalamka qabsan doonta. Arsenal kulankan dhaawacyadeeda marka laga hadlayo, xidigo badan oo dhaawacan iyagu kama jiraan safkooda, laakiin midda muhiimka waxay tahay Arsenal sidee buu noqon doonaa difaaceeda? Waxaan ognahay xilciyaareedyada markaasi lasoo dhaafi kara, xilciyaareedkii hore usoo ciyaaray Arsenal, David Luiz wuxuu isagu sameeyey qaladaad dabcan xidiga bilowga uusan sameyneyn, haddii uu noqon lahay qaladkii Salaax iyo weliba qaladaad kale oo aad aragteen, isla markaana mashaakilkiisu wuxuu yahay mid aada iyo aada u weyn. Haddaba mashaakilkaasi ninka Arsenal difaaceedu keligii maaha ninkan, laakiin difaacyada idil ayaa dhibaato ka jirta ama karitha ay ka jirtaa, sababtoo ah Socrates iyo weliba ninkan markaasi mar waliba qaladaadkoodu wuxuu yahay mid horseeda Arsenal in goolo laga dhaliyo amaba Arsenal ugu yaraan dabcan kulankaasi laga adkaadaba. Xidigaha hadda Arsenal u jooga waxay yihiin xidigo fiican weerarka marka laga hadlayo, laakiin difaaciyan mashaakil fara badan baa ka jira, gaar ahaan David Luiz oo kale. Waxaad arkaysaa hadda xidig dhan oo lasoo iibsaday oo mashaakilkiisa aad dareemi kartid. Dabcan Socrates oo kale waxba ma dhaamo, aad ogtihiin. Weliba maamulku wareer baa ka jira naadiga kubadda cagta Arsenal difaaciyan, laakiin qad dhexe oo macquula isaga xamaalan karto, inkastoo kuba joojinta qadka dhexe ay ka dhibaateysay naadiga kubadda cagta ee Arsenal, mashaakilkeedana uu muuqdo. Sidoo kale dabcan weerarka waa fiican yihiin hadda, Aubameyang oo dhamaystiro fiican ay haystaan, garabka midig waa fiican yihiin, garabka bidix nooc ma way u baahan yihiin xiddig garabo, laakiin haddana waa ku sii socon karayaan. Aubameyang ayaa halkaa la saaraa, afka horena Lacazette. Laakiin midda laga hadlaya waxay tahay City ayaad la ciyaareysaa markan. Kooxdu waxay ugu dhibaatoonaysaa difaaceedu waa mid laga walwalo Arsenal, kooxihii kale xataa ama gurmatiin bay leeyihiin marka laga hadlayo, sababtoo David Luiz iyo weliba ninka Socrates mashaakilkoodu wuxuu yahay mid sii socda maalinba maalinta ka dambeysa. Okay, City aan nimaano marka. City waxay u baahan tahay kulanka inay adkaato si iyadu marka ay usii wado booskeedana usii cadayso. Waa sax horyaalku inaysan ku guuleysanayn wax kastoo dhaco ama mucjiso kastoo timaada. Horyaalku rag baa markaa shaqaystay oo hadda uu dhamaanaya, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay in markaas iyadu ay adkaato, halka City ay u baahan tahay in ay badiso si Liverpool dib ay ugu dhigto. Macnaha kulankan haddii ay ku guuleysan lahayd, farqiga dhibcaha 100-ka dhibcood ayaa loo tartamaya iyo City ay gaartay oo ay doonayso Liverpool inay markaas buriso. Sidaas daraadeed saddexda dhibcood rikoorka haddaad doontay inay ilaystid, adiga gacantaada ayuu ku xiran yahay City, adiga ayaana go'aamin karaysa. Sidoo kale marka laga hadlayo City, waxay ku fiican tahay maalin waqtiyadii ugu dambeynay ciyaareysay garbaheeda waxay yihiin garba shaqeynaya, isla markaana cajiiba kubadaysashada ku fiican. Isla markaana City marka ay wareereyso waxay tahay ama ku dhibtoonayso kooxaha qaab difaaceedka iyagu la ciyaaraya. Waxaad arkayseen Wolves, waxaad arkayseen Sheffield waxay ka mareen, waxaad arkayseen Manchester United. Nadiga kubadda cagta City waxay rabtaa keliya in markaas aad u ciyaartid difaacashadana aad u xiratid, isla markaana counter attack aad kula ciyaartid, taasoo halis gelin karaysa haddii kubad fiican uu isagu helo xidig Aubameyang ama ninka kale Pepe. Taas waa suurtagal marka saddexda dhibcood oo inay ka helaan kadibna ka difaacdaan. Laakiin haddii aan dhahno Arsenal oo kulamada siday u ciyaarayna aan u ciyaarayna oo Arsenal ay tiraahdo waa de City ciyaar u furaya oo de waxaan weerarayaa oo ciyaar qurux badan ciyaaraya, City masiibo unbaa kaa raacaysa mooyaane wax kaloo kaa raacay ma laha. Marka laga hadlayo dabcan xidigaha haysta ayaan ka hadlaya, sababtoo maaha Arsenal inaan liidayno, laakiin isku taya maaha, isku xidigana maaha. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal kulankan marka la fiiriyo City ay la ciyaarayso, natiijo ahaan waxaa ka iman karaysa 3 gool iyo gool. Adigu yaa ku badinaya ay kulataa? Natiijadu waa kaa. Marka adaan ku daynaya kooxda aad siin lahayd. Salam.